Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ku jiraan shaqo raadin. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo shaqadoodii gabay oo baarlamaannimadoodii macnihii gowracay, awooddoodii iyagu gacanta u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda iyagoo bayhoof ah waxay macnihii shaqo u raadinayaan sidii xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo kale oo 2 toddobaad ka hor ka soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliyeed, maantana lagu laaluushay jagada ah taliyaha sirdoon ee taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana wax kale loogu daray oo aan gadaal kaaga sheegi doono. Haddaba xildhibaanadu intaas waxaa usii dheer cabsi oo ay leeyihiin Shabaab ayaa macnihii naloo wareejin doonaa, bacdama xarumihii oo dhan culimada lugaysa laga soo buuxiyey. Doorasho wixii la dhihi jiray Soomaaliya way ka dhammaatay, walaa hal qof iyo cod, walaa ma arkayse doorasho dadban, way isku dhammaatay. Waxaana soo baxaya hadalkii aan dhihi jirnay Juun haddii la gaaro 2025-ka, inta Juun ka horreysa Xasan haddaan la qabanin, inta uu ka dhinto xukunka inuu joogi doono. Amar Ilaahay waa gaar. Warkaasi inuu soo baxayo ayaad moodaa. Damuuljadiid iyo Daljir waxay ku faantamayaan deriska annagaa la wareegnay. Deriska lagu faantamayo waa Itoobiyadii shalay la sheegayay in cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya tahay, oo madaxweynaha masaajidka iyo meel walba uu la taagnaa. Marka Itoobiyaankii annagaa la wareegnay oo annagay naga amar qaadanayaan oo warkeenna ma diidayaan. Ciddii iswaashana Soomaaliya gudaheeda ha baxdo, Masaarida gaajada ah roodhida safkay u gasho ha la cunto. Sidaasay iska soo jareen saacadihii ugu dambeeyey Daljir iyo Damuuljadiid. Intaas waa fahamtay. Waay goosan kale haddaan kugu daro, ama rumayso ama ha rumaysan, ma jiraan wax la yidhaahdo dowladda Galmudug, maamulka Jubbaland, dowladda Maryland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle. Waa la tirtiray sida warqadda ugu qoran. Daljir waxay yidhaahdeen annaga Addis Ababa waxay rabtay yeelkeed, reer galbeedku waxay doonayaan yeelkood, wax kasta ha sameeyaano, waxba nagama gelin, bad ha qaataano, shidaal ha urursadaano, keliya waxaa annaga noo muhiim ah in aan guulaysanno, isla markaasna aanu ka dhabayno hadafkeenna. Hadafkaasoo ah hadalkii Sambaloolshe, taliyaha hadda sirdoonka jooga ee u dhashay Cali Madaxweyne inuu yahay baan u malaynayaa, oo Xawaadlo ah, isagoo jaga aan haynin idaacadda uu la yimaaday uu yidhi dalkan Hawiye besaa ka talin doona, annagana sharci u dejinayna, cidda guulaysta waa annaga. Adduunka dal walba ciddii guulaysatay baa sharci dejisa. Sidaasi awgeed macnihii Daarood hadduu yimaadana midaan annagu keensannay ayuu ahaan doonaa, Soomaali kalena haba sheegin. Hadalkaasi inuu dhaboobayo ayaad moodaa. Waxaa marka farta ay ku fiiqan tahay, isku dir u qaado ama ha u qaadanin, Daarood iyo Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray ayaa marka macnihii la baabi'in rabaa. Saaxada siyaasaddana baabi'intu ma ahan inaan waxba lagaa reebin, laakiin adoo jooga haddii deegaankaagii la maamulo, maamul laguu sameeyo, sidoo kalena ma arkaysa macnihii dowladda adiga wax laguu yeeriyo, aadan macnihii miis la fariisan karin. Baabi'inta ugu daran waa nidaamka dowladnimada ummadda. Fiiri dadka ugu itaal yar, haddii dowladnimo gacanta loo geliyo ay damcaan in ay kugu baabi'iyaan, qabiil qabiil kusoo duulay ma baabi'in karo, laakiin nidaam dawli ah qabiil oo dhan waa lagu tirtiri karaa. Not easy masalana hadda ogaada.
Dowladnimadu waa shay cajiib ah, waa shay dhib badan. Shaatigaasi haddii lagugu dilo, ma shirkadahaagaa la xiri, ganacsiyadaada, iskuulaadkaaga, meel aad jaan dhigta male, dembiilaad tahay, waa lagu shaabadayn, waa lagu ciqaabay, sharcigaa ku ayaa lagu leeyahay. Marka yacni Daarood iyo Digil aw Mirifle sidaasi ayay farta ugu godan tahay. Maantay waa 17 bisha 12aad 2024. Qorshaha waxa uu ahaa maantay in gobolka Gedo Addis Ababa ama Etoobiya go'aankiisu ay soo saarto, isla markaasna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu doonayo in meeshaasi uu geysto Etoobiya inay caawiso kana ilaaliso cid walba oo macnihii danaha Xasan iyo saaxiibadiisii ka soo horjeeda ee la rabo in gobolka Gedo laga fuliyo. Waxaa Itoobiyaanka go'aanka laga sugaya ka midka ah in ilaa iyo 2500 oo ciidan ah Gedo loo dhammaystiraayo oo Xasan iyo tiimkiisi ay ka geysanayaan oo geeska gees ay gacanta ku dhigi karaan ilaa inta ay ka gaadho in ciddii u joogtaa Gedo Xasan iyo kooxdiisii cidday geystaan hadda macnihii ciddii khatar ku ah laga ilaaliyo, Itoobiyaanku ay ka ilaaliyaan. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Itoobiyaankii maanta go'aanka laga sugaayay kolley Addis Ababa ilaa iyo hadda kama hayo aniga jawaab, balse laakiin Itoobiyaanka Gada joogaa maantay way diideen codsigaasi. Waxay yidhaahdeen ma macnihi ma samayn karna sidaas annaga ilaa iyo amar korna laga soo siiyo. Marka Itoobiyaanka ilaa iyo hadda in ay la dagaalamaan dadka la dagaalamaya Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay jaanis siiyaan way diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasna macnihii koraan heshiis la soo galnay, wax walba waana loo samaynayaa, sidaasay taagan yihiin. Weliba Faarax Cabduqaadir nimay dhahaan oo wasiirka waxbarashada ah, baasaboor Etoobiyaanna haysta sida la sheegay, oo macnihii diblomaasi ah, Tigreega ka mid ah, jaajuus u ahaa, oo mulkiilayaasha Damuljadiidna ka mid ahaa, ayay qorsheeyeen inay Addis Ababa u diraan wafdi uu hogaaminayo oo qarsoodi ah. Wafdigaasi waxay kala hadli rabaan Etoobiya ama Addis Ababa in Addis Ababa galkan gaarka ah ee gobolka Gedo iyo Jubbaland macnihii aysan faraha la soo gelin, keli ah ay caawin ka geysato, ma arkayse ciddii iyaga loogu farmuuqo inay dhibaateeyaan. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii xaaladda waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud 2500 oo askari ayaa u qorshaysan inuu ka dejiyo gobolka Gedo, meeshaasna ay ka dagaalgalaan. Labadaasi 1500 inta Gedo laga geynayana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday dowladda Etoobiya in ciddii isaga taabacsan ee ku sugan gobolka Gedo, macnihii ciddii khatar gelisaa, macnihii in Itoobiyaanku ay ka ilaaliyaan oo ciddaasi ay hangool faraaryaal ay ku qabtaan. Marka 2500 uu meeshaasi ku hubsado uu Gedo ka dejiyana, markaasi Itoobiyaanka in mas-uuliyad aan ka saarnayn ciidankaasi iyagu ay is ilaalin doonaan, shaqadoodana ay qabsan doonaan. Marka ciidankan 2500 ee Gedo la geynayo iyo macnihii istaraatiijiyadda shirkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya in Diinsoor ilaa iyo Baar Dheere la isku furo meeshaasi, macnihii furimo dagaal oo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe labadaba u kala shuba lagula dagaalamo in laga dhigo, hadda ma arkaysa way iskeenaysaa, waad u jeedaa. 2500 oo askari Gedo sababta hadda loo geynayo maxay tahay, iyadoo aan ognahay Farmaajo markii uu ka degay xataa xuduudda askar dowladda federaalka joogtay, waxaa yeelay baabuurtii xabadda aan karin ee Turkida ay keentay Xasan isagaa soo daabulay. Korneylkiisi meeshaasi joogay, Korneyl Maxamed Aweys, amarka marka la siiyey oo u dhashay Raxweyn oo la yidhi meeshaas ka soo bax, xuduuddaan ilaalinaya, sharciga seerjitada iyo wadaniyaddaa sidaas ifaraysa, waa kii la khaarijiyey. Kuwii dilayna Damuljadiid ay u fududeeyeen inay baxsadaan. Maxkamad beenbeena intoo loo diray, ma arkaysa, Xamar la keenay. Ih, finita la musica. Waay. Kamboni, Raas Kamboni meesha la leeyahay, toddobaadka soo socdaa toddobaadkii waalida ayaa u bilaaban doona ogaalkaygii haddii aan wax isbedelin.